Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada ardayay maadadeena xisaabtahayd fasalka form 3-ga ah ee aad kala socoteen barnaamijkii Baro Adigoo Baradaada Jooga, Radio Hargeysa iyo TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu maanta bilaabaynaa waxa weeyaan, magacayga horta waa Ibraahim Cilmi Xasan. Waxaan bilaabaynaa math form 3. Chapterka aynu ka bilaabaynaa waxa weeyaan chapter 5, analytic geometry. Analytic geometryga form 2-gii baynu kusoo aragnay introduction to analytic geometry. Marka laakiin halkan maanta waxaynu eegaynaa in this level waxaa laynagu talagalay inaynu barano conic sections, waa circle, parabola, hyperbola iyo ellipse. Laakiin intaynaan bilaabin kuwaasi, waxaynu doonaynaa inaynu dib ugu yar noqono distance formulihii iyo sidii loo baadhayey line lagu siiyey iyo point distanceka udhexeeya, inta udhexaysa hal dot point halkaa yaalla iyo straight line distanceka udhexeeya inaynu baari karno, kaasoo muhiim inoo ah xagga dambe, iyo sidii aynu u qaybin lahayn line layna siiyey, line segment layna siiyey, aynu u qaybin lahayn internal division iyo external division. Marka waxaynu ka bilaabi doonaa waxa weeyaan the distance formula. Distance formula waxaynu isticmaalaynaa Cartesian planeka markaynu la deal garaynayno. Haddii laba point layna siiyo, point ka soo qaad waa kan Cartesian planekii. Waxaan baa la yidhaha Cartesian plane. Kani waa x axiskii, kanina wuxuu noqonayaa y axiskii. Marka waxa weeyaan x axiskii ka soo qaad waxaa layna siiyey pointkaas A baa la yidhaahdaa, waa 1 from the x axis iyo 2 from the y. Pointkaasi waa A oo waxaa la yidhaha 1 comma 2, waa A oo waa 1 comma 2. Coordinateskii ka hore waa x coordinate, ka dambena waa y coordinate. Ka soo qaad meel halkan oo kale waxaa lagu siiyey iyadana 4 iyo muxuu ahaa 5 oo kale. This point P baa la yidhaahdaa, iyaduna waxa weeyaan 4 iyo 5. Markaa labadaa meelood baa layna siiyey. Waxaa la yidhi marka diyaarad baa meesha A-da la yidhaha ka dhaqaaqday, waxay tagtay meesha B-da la yidhaahdo. Haddaynu doonayna distancekii ay socotay inaynu soo saarno, waxaynu raacaynaa the distance formula aynu raacaynaa. Marka diyaaraddaasi waxay ka dhaqaaqday meeshan A-da la yidhaah oo ah xt waa 1, ydina 2. Waxay gaadhay meesha B-da la yidhaahdo ah 4 comma 5. Markaa ka hore waa x coordinate, ka dambena waa y coordinate. Haddaba haddii layna weydiiyo inta ay socotay, distanceka ay socotay, waxaan isticmaalaynaa the distance formula. Laakiin intaynaan distance formulaha gaadhin, bal hadda aynu calculation aynu inagu samayna inagoo isticmaalayna proof by example. Example kan inu ku proof garayn doonaa the distance formula. Waxaa lagu siiyey pointkan A-da la yidhaha x-ta 1 buu la beegan yahay, y-dana 2. Pointka B-da la yidhaahdaa x-ta wuxuu la beegan yahay 4 units, y-dana wuxuu la beegan yahay 5 units. Lineka AB la yidhaha markaynu doonayno waa line segment weeye. AB dherarkiisa haddaynu soo saarayno, waxaynu odhanaynaa from 1 to 4 imise ayaa horizontal loo dhaqaaqay? Marka horizontal change, imise tallaabo ayaa marka 1 laga bilaabay ilaa 4 u dhexeeya? Waa 3 units.
Waa horizontal change baa la yidhaha. Markaa waa labadii value x-yadii baan kala jaray. Marka waxa weeyaan diyaaraddaasi horizontally 3 unit bay u dhaqaaqday. Korna imse tallaabay u socotay? Kor waxay ka bilowday two, waa y-da, five baanay gaadhay. Markaa two ilaa five waxaa u dhexeeya 3 units, xaggaasina waa three. Markaa laakiin meeshan waxaad haysataa right angle triangle. Si aynu u baadhno markaa distanceka AB, AB hypotenuse-kii bay noqonaysaayoo Pythagoras theorem baynu raacaynaayo waxaynu odhan lahayn AB squared waxay leeg tahay three squared plus three squared. Marka distancekii AB da ahaa waxaynu ku soo saari lahayn square root of nine plus nine waa square root of 18, oo haddaad fududaysa noqonaya three root two. Haddaba distancekii waxaynu ku soo saarnay inagoo adeegsanaynaa inta unit horizontal loo dhaqaaqay oo changeka x-ta ah iyo inta unit up loo dhaqaaqay, dabeedna right angle triangle baa inoo samaysmay. Waxaynu raacnay Pythagoras theorem. Haddaba bal ka soo qaadayno in general, let the two points PA of x1 and y1 and P of x2 y2. Marka A-duna waxay leedahay x1 iyo y1, B-duna waxay leedahay x2 iyo y2. Haddaba distance between A and B baa layga doonayaa. Marka distanceka A and B u dhexeeya ama linekaas AB la yidhaha baa layga doonayaa distancekiisa, lengthkiisa, magnitudekiisa, sizeka waa isku mid intaasoo dhaniba. Si aynu haddaba soo saarno, waxaynu sawiranaynaa Cartesian planeki. Cartesian planeki baynu doonaynaa oo waa inaynu waxaan yar doonaynaa inaynu proof garayno the distance formula. Distance formula taa hore example un baan ugu yar jeeday introductionka. Ka soo qaadkani waa Cartesian planekeni. Kaasi waxa weeyaan waa y axiskii, kanina wuxuu noqonayaa the x axis. Marka waxaynu haysanaa x iyo y. Pointka A-da la yidhaahda ka soo qaad waa halkaa oo waxay leedahay x1 iyo y1. Pointka B la yidhaahna ka soo qaad, iyaduna waxay leedahay x2 iyo y2. Waxaa la doonayaa in lasoo saaro distanceka AB la yidhaha ee labadaa udhexeeya. Haddaba waxaynu isla garanay xaggani waa x1, xaggan kale A-duna waa y1 weeye. Halkani waxa weeye x2, halkaasina waxay noqonaysaa y2. Bal aynu la soo baxno from x1 to x2 waa maxay dherarka length intaa la dhaqaaqay maxay noqonaysaa x1 ilaa x2? Dee waa differencekooda, waa x2 laga jaray x1 weeye. Changeka y-da u dhacay waxaa laga soo bilaabay y1 ilaa y2. Markaa differencekoodaynu baadhay, y2 minus y1. Meesha waxaynu haysanaa right angle triangle. Use Pythagoras theorem. Markaa use Pythagoras theorem, waxaynu isticmaalaynaa Pythagoras theorem baynu qaadan doonaa. Pythagoras theorem muxuu inagu yidhi markaa? For every right angle triangle, the square on the hypotenuse equals the sum of the squares on the other two sides. Bal ka soo qaad d baanu bixiyey distanceka A iyo B u dhexeeya. Markaa d squared waxay noqonaysaa, dhinacani waa x2 minus x1 squared plus dhinaca kaloo isna ah y2 minus y1 square. Taking out the square root, haddaan labada dhinacba square root ka saarno, distanceka A iyo B u dhexeeya waxay noqonaysaa, haddii aan la yidhaahdo, square root of labada x oo la kala jaray, x2 minus x1 square. Macna ma laha si aad u kala horreysiinaysaa, waayo squareka ayaa plus ka dhigaya wixii soo baxaba, y2 minus y1 square. Tan baa la yidhahda distance formula. Distance formula waxa weeyaan x2 minus x1 square plus y2 minus y1 square, square rootka laga saaray weeye distance formula. Marka waxaa layna siin doonaa laba point.
Point kastaa wuxuu leeyahay x iyo y, ka kalena wuxuu yeelanayaa x iyo y. Labada x baan kala jari doonaa, waa laba jibaaraynaa ama waa square garaynaynaa. Labada y-na waynu kala jari doonaa, dabeedna waan square garaynaynaa. Labadaa tiree meeshaa ka soo baxaynu isku geynaynaa, waxaynu ka saari doonaa square rootka. Numberka inoo soo baxa waa distanceka ama lengthka lineka isku xidha labada point ee layna siiyey bay noqonaysaa. Hadday formuladii sidaa tahay, marka waxaynu eegi doonaa examples buuggeena form threega ah ku qoran iyo wixii kale aynu u baahanaba waynu ku biiri doonaa haddii ala. Laakiin buugga aynu isticmaalayna waa form three book. Pagekan ka bilowna waa pageka 169, waa pageka 169. Aynu kasii socono. Markaa lessonkaasi waxa weeye lesson one buu inoo yahay, halkaa waa ka inoogu qoran. Waayi, exampleskii baynu bilaabanaa haddii aan la yidhaahdo. Exampleskii ayaynu eegeynaa. Waay, examplekeena u horeeya lessonkan inoogu jira, lesson one, wuxuu noqon doonaa example one. Waxa weeyi, waxaa layna siiyey find the distance between the points, find the distance between the points 5 comma 3 and 7 comma minus 1, 7 comma minus 1. Waxaa laynaga doonayaa distanceka u dhexeeya labada point ee mid ay tahay 5 iyo 3, x iyo 5 iyo y iyo 3 ah, ta kalena waa 7 iyo minus 1. Si aynu usoo saarno markaa dherarka ama distanceka lineka isku xidhaya labada meelood, waxaynu raacaynaa distance formula baynu ka faa'iidaysanaynaa haddii Ilahaydhaa. Solutionka waxaa layna siiyey pointka koobaad waxa weeye 5 iyo 3 and ka kalena waa 7 minus 1. Waynu calaamadsanaynaa oo waxaynu kala bixinaynaa x one iyo y one iyo x two iyo y two. Ka hore, pointka hore, fiveku wuxuu u taagan yahay x one, threeguna waxa weeye y one. Pointka labaad, ka hore waa x two, ka dambana y two, waa y two. Mar kasta markaa ta hore x ama x two ha noqoto ama y two ama sorry, x one, ka hore waa x, ka dambana wuxuu noqonayaa y. Marka imika waxaad haysataa x two iyo y two, x one iyo y one. Formuladii baynu ku bedeli doonaa distanceka, distance formula baynu ku bedeli haddii la yidhaha. Markaa waa tii halkaa, waa ta halkaa inoogu qoran, amaba waxay ahayd distanceka waxaa lagu helaa square root of x two minus x one squared plus y two minus y one squared. Waxaynu ku bedelaynaa waxay inoo kala ahaayeen x one t iyo y one t. X one t waxay inoo ahayd five. Distancekii waxa weeye square root of x one t five bay inoo ahayd, x two waa t sevenka ahee pointka dambe, waa la square garaynayaa. Markaa y two, so y two waxay noo tahay minus one. Waxa weeyaan, sorry, x two baan horreysiin lahayn, waxba ma laha. Kolley haddaynu square garaynayno sidan doonina u kala horreysiinayna, laakiin sida caadiga inoogu qoran waa x two. X two baan horreysiinayaa, sevenkaan horreysiinayaa, minus five waan square garaynaynaa. Y two waa minus one, y one na three bay noo ahayd, marka waa la square garaynaya haddii ala yidhaah. Waaye, waxay haysanaa waxa weeye seven minus five waa two, laakiin twoga waa la square garayn doonaa. Minus one iyo minus three, laba minus waa la isku geeyaa, resultkuna minus buu qaadanaya. Marka waxa weeyaan minus four squared, laakiin because of the square every number goes to positive. Squareka ayaa plus ka dhigaya tiro kasta. Square root of four plus 16, waxaad haysataa square root of 20. Distancekii labada meelood u dhexeeya waxay noqonaysaa square root of 20.
Haddaad doonto markaa 20-ga waxaad u kala saari kartaa four times five, ilan waa four iyo five, four, fourku waa square number, markaa square rootka ka baxa. Therefore the required distance waxa weeyi 2 root 5. Intaasaa noqonaysa distancekii u dhexeeya labada point ee layna siiyey. Markaa waxaynu isticmaalnay waxay distance formulihii baynu qaadanay. Example labaad baynu eegi doonaa haddii Ilaha yidhaahdo, inagoo weli ku jirna distance formulaha sida loo isticmaalo. Waxay bal hadda xabadani waxaa laynagu yidhi show that buugga form threegaa bay ku taalaa. The triangle, show that the triangle whose vertices kuwaa meesha iskugu yimaadaan labada laba line oo kasta vertex baa la yidhaha. Marka waa pluralkii vertexka ayaa verticesa. R A -5, 6, B -2, 8. Sorry, kaa hore waxa weeyi 0, 0, yaan qaldami, 0, 0. Ka ku xigaana waxa weeyaan -3 iyo 4, -3 iyo wuxuu noqonayaa four. Examplesku siday u kala horeeyaan baan u kala horreysiinayna. And C oo ah 6, 0 is an isosceles triangle, is an isosceles triangle, isosceles triangle. Marka waxaa laynagu yidhi show that the triangle whose vertices are A 0, 0, B -3, 4, C 6, 0 is an isosceles triangle. Marka saddexdii vertex baa lagu siiyey triangle-ka, saddexdiisii gees. Waxaa lagaa doonaya inaad caddaysay inuu yahay labaale ama isosceles triangle. Marka waxaan u baahannahay, waxaynu isticmaalaynaa distance formulaha oo A iyo B da lineka isku xidhayaan soo saaraynaa sizekiisa ama magnitudekiisa, A iyo C da iyo B da iyo C da. Marka saddexdaa dhinac ee triangle-ka markaynu soo saarno dhereeradooda, hadday laba isleegaadaan wuxuu noqonayaa isosceles triangle. Marka waxaynu ka faa'iideysanaynaa distance formulihii baynu ka faa'iideysanaynaa distance formulihii. Waayahay, aynu ka shaqeyna taa labaadna haddii la yidhaahdo solutionka. Waay, haddaan sawirno, bal aynu sawirno figureku noocuu yahay. Haddaynu sawirays nidhaahno, waxaynu odhanaynaa A-du waxay leedahay 0, 0, waa the origin weeye. A-dii waa zero iyo zero iyo waa originkii weeye. Pointkeena B da la yidhaha waa three iyo four, waa three x ah iyo four y. Haddii kale triangle ma samaysmayo, iyo four y. Kaana halkaasaynu haysanaa. Markaa pointkaasina waa point B. Point B na waxaad haysataa iyadana three iyo four. C du waxa weeyaan x t waa six, y diina waa zero. Pointkana waa C, waa 6, 0. Haddaynu isku xidhno, waxay noo samaysmay triangle noocana. Waxaa la doonaya haddaba inaynu caddayno trianglekan inuu yahay isosceles triangle iyo in kale inuu yahay baynu caddaynaynaa. Marka waxaynu samaynaynaa waxa weeye, horta waxaad la soo baxaysaa distanceka AB adoo raacaya distance formulihii. Marka AB markaan distancekiisa la soo baxayo, square root of buu ahaa x two minus x one. Marka xta y b, b da xteedu waa three, A-da xteeduna waa zero. Marka waan square garanaya intaan kala jaro, plus b da y-deedu waa four, A-da y-deeduna waa zero. Waynu kala jaraynaa, dabeedna waa la square garaynayaa. Marka waa distanceka A iyo B dhinaca la yidhaahdo AB. Three minus zero waxa weeyaan three, laakiin square baa saaran. Four minus zerona waa four, waa la square garaynayaa. Markaa waxay noo soo baxay waxa weeyaan square root of nine plus 16. Nine iyo 16 haddaad isku geysaan waa 25. Markaa dhinaca AB la yidhaahdo dherarkiisu waa 5 units weeye. Dhinaca AB la yidhahdo dherarkiisu waa 5 units. Aan soo saaray isagana sidoo kale B iyo C. Markaa saddexda vertex haddii layna siiyo, dee marka laba kasta laysku xidho dhinac baa soo baxaya. Markaa B iyo C baan baadhaya iyadana. B iyo C markaynu isticmaalayno distance formulihii, C-da ayaad horreysiinaysaa numberskeeda. Marka x-ta C-du waa 6, B-da x-teedu waa 3, waa la kala jaraya, dabeedna waa square. C-da y-deedu waa 0, y-da B-duna waa 4, dabeedna waa square garaynaynaa. B C waxay noqonaysaa dhinaca la yidhaha iyaduna square root of 6 minus 3 waa 3 squared, 0 minus 4 waa minus 4, laakiin square baa saarana, iska ilaali, kaasaa plus ka dhigi doone. Marka 3 squared waxaynu haysanaa 9 plus 16. 9 plus 16 waxa weeye 25. Square rootka haddii laga saaro B C waxay noqonaysaa 5 units. Marka inaguma filnaa. Markii dhaweyd waxaan idinku hadday laba isleegaadaan waa isosceles triangle. B A B imika waa 5, B C na waa 5. Macnaheedu ma aha inaynu caddaynay inuu triangle-keena isosceles yahay. Horta dhinaca saddexaadna waynu hubsanaynaa, waayo hadduu dhinaca saddexaadna 5 noqdo, dee equilateral triangle buu noqonayaa. Marka aynu check garayno dhinaca saddexaadna, waxaan A B waan soo saarnay, B C waynu soo saarnay, A iyo C baa inoo hadhay. Markaa A C baan soo saaray, iyadana waxa weeyaan C da numberskeeda ayaa la horreysiinayaa. X-ta C du waa 6, waxaa laga jarayaa x-ta A-doo 0 iyo dabeedna waa square garaynaysaa. Y-da C du waa 0, A-da y-deeduna 0 bahayd, dabeedna waa square garaynaynaa. Markaa 6 minus 0 waxay noo soo baxaya 6 squared, 0 minus 0 na waa 0 square. Markaa 0 squared waa 0, 6 marka la square gareeyo waxa weeye 36. A C waa square root of 36 oo inoo ah markaa 6 units. Iminka halkan waxaynu arkaynaa markaa laba dhinac baa isleegaaday, oo waxaynu arkaynaa since A B equals B C, then the triangle is an isosceles triangle. Then the triangle is an isosceles triangle. Triangle is an isosceles triangle, is an isosceles triangle. Marka waxaynu ka faa'iideysanay waxay haydeen distance formula baynu ka faa'iideysanaynay. Dabeedna waxaynu hubsannay in triangle-ka layna siiye saddexdiisa gees uu noqdo isosceles triangle iyo in kale. Marka waxaynu soo saarnay markii koowaad, waxaynu horta sawir baynu isku yardayno, rough sketch baan sameeyey. A-dii waa laysiiyey 0 iyo 0, B-diina waxay ahayd 3 iyo 4, C-diina waxaa layna siiyey 6 iyo 0. Marka waxaan soo saaray A iyo B dherarkeedii 5 baa soo baxay, B iyo C lineka isku xidhayana 5 baa soo baxay, A iyo C na waxay soo baxay 6. Marka haddii laba dhinac isleegaadaan oo isosceles triangle, marka waxaa isleegaaday A B iyo B C. Marka waxaynu kusoo conclude garaynay triangle-keenaasi waxa weeye isosceles triangle. Intaasi waxa weeye distance formulihii, waxa weeye distance formulihii. Halkaa marka haddaan in yar sheegno, waxa weeyaan waxay noo muhiima oo aan buuggeenna ku jirin, waxaa layna weydiin karaa ama aynu u baahannahay inaynu baari karno distanceka u dhexeeya straight line oo aynu garanayno equationkiisa iyo hal point. Marka ka isaga waan idiin yar qori doonaa, hal examplena waynu ka bixinaynaa. Marka waxa weeyi distance between a point and a straight line, and a straight line. Waxaan doonaynaa bal inaynu egno haddii layna siiyo straight line equationkiisa uu given yihiin. Given the line with the equation ax by plus c equal zero. Waxaa lagu siiyey equation kani waa standard equation of a line, ax plus by plus c. Haddii kaa layna siiyo iyo point la yidhaahdo p of x1 iyo y1, dabeedna laynagu yidhaahdo, "What is the distance between this point and this line?" Marka waa straight line given ah Iyo hal point baa layna siiyey. Marka buuggeena kuma jirta xabadaasi. Waxaynu ugu baahannahay markaynu circle equationski waxaa ka shaqaynayna inuu baahanaynaa, markaa waynu kusii darsanoon haddii ala yidhaah. Haddaba waxa weeyaan distanceka un baan qori doonaa, waxba proofda geli mayno. Pointka iyo marka lagu weydiiyo lineka distanceka udhexeeya, waxaad raacaysaa un formulada haddii ala yidhaah. Formulada way waxaynu kusii ku dari doonaa cashirkeena dambe haddii ala yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan mayno.